Shaqada amniga kow inay ka qayb qaataan una istaagaan siday cadowgaas isaga dhicin lahaayeen oo aabbahood iyo hooyadood habeen walba jidka u taagan oo inuu bareeyo rabo waa cadow. Matale markaan ka soo qaado tuulo yar oo Goofguduud la yidhaho aan dheerayn ee ayaan dhoweyd habeen qabsadeen, 12 saacadood ayay gacantooda ku jirta. Ka bacdi ciidamaha ku gurmaday, dib baa gacantoodii looga saaray oo waxaa lagu ceshay ciidankii deganaa ay marka hore meesha ka qabsadeen. Hadda gacanta dowladda ay ku jirta. Saacadihii yaraa ay joogeen waxay gubeen isbitaalkii ummadda loogu adeegahay, saldhiggii booliiska ummadda loogu adeegahay, xafiisyadii degmada ummadda loogu adeegahay. Intiiba miinay ku xireen, waa qarxiyeen. Hadday dad arxam ah oo wanaagsan ay yihiin, halkaasaad ka fiirin kartaan oo ka qayb qaadan kartaan. Hal keliya le shacabweynihii Koonfur Galbeed oo meel walbo aad joogtaan, nolol kama horeysa amniga, nolol kama horeysa kuwaan oon dalka laga safaynayn micnihi. Marka sidii aad maaragtay aan uga sifayn lahayn, waxbarashana ma jirto, nololna ma jirto, beerna lama tabcan karo, guri ma dhisan kartid, adiga lafahna ma nabadgeli kartid. Midi bay wataan inay ku qalaan kuwaas. Marka shacabweynihii waxay idiin hayaan kelmadda noocaasa. Marka sidii looga hortegi lahaa aan u wada guntanna, gacmahan aan isqabsanno. Beesha caalamkuna waa nagu kaalmaynaysaa, aadinkuna shacab weynow inaad horseed noqotaan laynka rabaa. Beesha caalamka taasaan ugu baaqaya, shacabka taasaan ugu baaqaya.